Magacay waa Maxamed Cabdiqaadir Mullah, gudoomiyaha Macrifa Nursery and Primary School iyo Macrifa Secondary School. Waxa aan halkan usoo fadhiistay caawinta Cabdiraxmaan Cabdifataax Cabdul Nairobi iyo Cabdinuur Cabdifataax Cabdul Nairobi. Caruurtaas waxaa ku dhacay xanuun aada iyo aada u xun oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan rabno, Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga ilaaliye annaga iyo caruurteenna. Gabar horena waa oga dhimatay isla xanuunkaas. Social mediaha ayaad ka aragteen dhakhaatiirta oo caddaynaysa xanuunkaas oo ka waramaysa. Waa xanuun qofka dhiiggiisi ayaa dhammaanaya. Waxa uu u baahan yahay isbuucii 2 jeer ama 3 jeer in dhiig lagu shubo. Caruurtaa waxaa la geeyey wadanka Itoobiya. Waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo, waxa ugu dhow waa dalka Hindiya. Caruurta hadda isbitaalka ayay yaalaan, isbuuc walba waxaa lagu shubayaa dhiig. Waxa aan rabaa inaan fariin u diro dhammaan waalid walba oo ilmo dhalay, naxariisi qalbigiisa ay ku jirto, inuu caawiyo caruurta wixii karaankiisa. Sadaqo ayay u tahay, macdiratan ilaa rabbina, rabbigan ayaan uga cududaaranaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, Ilaahay dartiis ayaan u caawinaynaa. Xifaado ayay noo tahay nafteenna iyo nafta caruurteenna. Maanta raggaas meesha yaalla oo labadaa ilmood oo saqiirka ah, midna wuxuu dhiganayay fasalka lixaad, midna wuxuu dhiganayay xanaanada, waxa ay marayaan meesha caruurta loogu jecel yahay, quratu acyun. Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay indhaha lagu qabowsadaa, maanta meeshaasay yaallaan raggaas. Meesha aan ka qaadno qoyskaas waa la itixaamay, annagana waa nala itixaamaya. Hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed, Ilaahay ugu dhowaada, caruurta aada dhasheen xijaab uga dhiga, sadaqada aada bixinaysaan Ilaahay dartiisaan u caawinaynaa. Inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Cidi abaal kaga raadin mayno, kaga dooni mayno inay nagu ammaanaan, Ilaahay dartiis ayaan u caawinaynaa. Marka sidaas si lamidaba waxaan leeyahay caruurtaa yararka ah oo qoyska danyarta ka soo jeeda oo midi kaga dhimatay, labana sariirta ay saaran tahay, ha loo boqo oo ha loo kaco oo caruurtiina kale ka soo qaada. Oo maanta caruurtaas kharashka ku bixi kara waxaa laleeyahay markaan dadka wareysanay Hindiya jooga, dhuuxaa laga bedelayaa, shaqo badan baa laga qabanayaa, waxaa baxaya aabbihii, waxaa baxaya hooyadii, waxaa baxaya labadii cunug oo xanuunsan, 4 qof weeye lacagta ku bixi karta. Waxaan isleenahay waa 100,000 hadday ugu yaraato. Waxaan rabnaa 100,000 in caruurtaas loo aruuriyo oo loo garab istaago. Waxa ay ku nool yihiin magaalada Gaalkacyo. Taleefano waxaa jira dad aan fiicnayn ay lambaro furfurteen, lambarka ka digtoonaada. Hooyada lambarku meeshuu ku qoran yahay, lambarkaas lacagta ha loogu diro.